Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waa channel runta lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado wixii daaha ka gadaal ku jira, waa channel qof kasta oo Soomaali ah lagu garab istaago. Channelkan haddaad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada kambaleel ka furato. Haddaadan channelka ku cusbayn oo horey channelka subscribe u saaratana ood nala joogtana, waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro in aad like inoo saarto, insha Allah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Timcadde, waa nin weligii kasoo horjeeday in SSC Khaatumo ay cagaheeda ku istaagto siyaasad ahaan. Ninku waa reer SSC, waa Dhulbahante, laakiin weligii waxa uu kasoo horjeeday in cagaha SSC Khaatumo ay ku istaagto, wuxuuna u arkaa mid halis ku ah siyaasaddiisa. Timcadde tillaabooyin ayuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Weliba hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu naqdiyey ama uu ka jawaabay, isagoo oo waktiga u hiilinaya Isaaq. Timcadde ayaan rabaa inaan dul istaago qodobka koowaad ee barnaamijka, idinkugu soo gudbiyo warbixin aan ku iftiimin doono waxyaabihii horey usoo sameeyey iyo hadalka hadda Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka daba yiray. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaa. Dhulbahantow, iska joojiya in garaadadiina aad ka daba hadashaan oo aad hadalka garaadka aad ka bixisaan jawaab qaldan. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha weli aynan maskixiyan u dhammaystirnayn siyaasad ahaan iyo wacyiga maanta jira. Dhulbahantu, ma aragteen qof ii door ah oo aflagaadadii Boqor Buur Madow raaligelin ka bixinaya? Ma aragteen? Sidee bay ku dhacday marka in aad inta baraha bulshada la soo istaagtaan oo tidhahdaan hadalkii Garaad Jaamacan raaligelin ka bixinaynaa? Goormaad ka baxaysaa? Goormaad noloshaan ka baxaysaa? Waxaan rabaa in aan karbaasho Dhulbahantaha weli weji ka raadinaya Isaaq ee baraha bulshada la taagan niic iyo wax aan jirin oo haba yaraatay sumcad iyo sharafna isaga u ahayn, ee guud ahaanba maamulka SSC Khaatumana u ahayn. Qoraalada ay horgallada Dhulbahante qorayaan, qoraalka igugu qosolka badnaa, igu yaabka badnaa wuxuu ahaa: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam." Kanoo kale ayaa ceebeynaya reerka, isagoo nin raga ayuu wuxuu leeyahay: "Haddaan gabar ahaan lahaa, Isaaqaan guursan lahaa." Muu haddaba iska guursada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamij socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Aflagaado cad oo aan geed loogu soo gamban ayaa lagu weeraray garaadka sharafta iyo sumcadda leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahantuu, dhigihiina kala fura. Looma aaba yeelin, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay garac. Gaf taa ka weyn oo nin dhaqana lagula dhaqmo horta ma jiro. Qofka maanta niiclaynaya ee leh garaadka raali hadalkiisaan raaligelin ka bixinaya, garaadka hadalkiisaan raaligelin ka bixinaya, waxaan leeyahay Boqor Buur Madow nin qof ii dooroo raaligelin ka bixinaysa hadalkiisa ma aragtay? Jileecan Dhulbahanto goormaad ka baxaysaa? Goormaan jiljileecan aad ka baxaysaa? Goormaa qofkiina qiimihiisa aad kor u qaadaysaa? Geesi baa idinka dhasha, laakiin idinkaa sabab u noqda geesigaasi inuu guuldaraysto. Maalin walba bal fiiri, maalin walba waxaad arkaysaa qofku le garaadka hadalka uu sheegay raaligelin aan ka bixinaya. Qof ii doora oo Boqor Buur Madow ka daba hadlayo oo raaligelin ka bixinaya aflagaadadiisii lama arag. Maxaa adiga kuwa? Maxaa adiga kuwa? Reerkan midnimadooda waxa dhaawacaya waa qof noocaas oo kale ah. Waxaan la yaabay marka qoraal uu soo qoray nin Dhulbahanta ah. Wuxuu leeyahay: "Haddaan anigu gabar ahaan lahaa, Isaaqan guursan lahaa." Bal arag, bal arag, sharafkii iyo sumcaddii raganimo ku dheelay. Isagoo nin raga wuxuu leeyahay: "Haddaan gabar ahaan lahaa." Labo, wuxuu maanta wax ka sheegayaa waa garaadkiisii oo u gafaya oo dhinac maraya. Horgallada sumcadda iyo sharafta reerka ka qaaday waa inaad isku meel uga soo wada jeesataan. Intaa kadib, nin la yidhaahdo Timcadde oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa nin Dhulbahantaa, waa nin reer SSC ah, waa la wada yaqaanaa, laakiin weligii wuxuu ka soo horjeeday in Dhulbahanta uu cagihiisa ku istaago. Sababtana waxa weeye, wuxuu u arkaa haddii Dhulbahanta uu maamul noqdo inuusan kursi siyaasadeed helin. Maalintuu dagaalka bilowday, maalinta madaxweyne Firdhiye la doortay ilaa iyo maanta, maalin kastaba wuxuu qaadaa tilaab halis ku ah jiritaanka SSC Khaatumo. Waa ninka Firdhiye eebeeyey ee u gacan qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka beenta u sheega Firdhiye ee maalin kasta Laascanood inta ka kaxeeya Muqdisho geeya, lagu soo bahdilo. Firdhiye ninka bahdilaada ku dhacaysa sababta u ah cid kala maaha, waa ninkaa la yidhahdo Timcadde. Cadowga siyaasadeed ee SSC Khaatumo ay leedahayna waa Timcadde. Xalay wuxuu bannaan la soo istaagay hadal gef ku ah garaadada SSC Khaatumo, hadal gef ku ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Nasiib wanaag, hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo way ka soo jawaabeen, wayna ka jawaab celiyeen dulmiga ninka la yidhahdo Timcadde, waxayna siiyeen jawaab ku habboon oo dhihi karo Allayleh halkii loo baahnaa ayay hoggaanka dhaqanka hadalka dhigeen.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, u sheego Timacadde, shalayto waxaa dhinacaaga fadhiyey Saalax oo kugu yidhi title-kaagii intuu kuu quuri waayey, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya ku dhinac fadhiyo, ra'iisul wasaarihii 4.5-ka kugu matelay ku dhinac fadhiyo, hoggaankaagii iyo madaxweynahaagii maamul goboleedku oo dal iyo dad iyo siyaasad la garanayo wata ka yimi ku dhinac fadhiyo, isagoo oday kugu sheegaya oo title-kaagii xitaa aan sheegayn iyo kii Firdhiya midna, anaa odayaashan siyaasadda ku matela. Goormaad adigu Isaaq iyo Habar Yoonis noqotay? Khaatuma waxay leedahay ciidan adag, jaaliyad adag, dhaqan adag, walaalo adag, harti adag, Puntland adagoo tolka garab taagan. Haddii ay Xamar maanta si ay go'aansato xukuumadda ka jirtaa inay la meeraysato, ama hadalkii ka soo baxay xalayto Senator Timacadde ee ahaa mid ku celinaya dadkan dispute area ee amatelaad iyo magac iyo maamuus iyo talo iyo siyaasad midna ma yeelan kartaan, uu macnihiisu ahaa marka laysu soo urusho. Haddii dowladda federaalka siyaasaddeedu ay taa noqoto, inaguna iyaamahaynu u tiraana. Senator Timacadde iyo ragguu ku jiro oo hartiya oo siyaasiyiina oo ah raggii Puntland ka soo baxay oo Xamar siyaasadda ku metelaya, Khaatumo iyo Xamarba, Khaatumo iyo Garoweba, Puntlandba, xilligii doorashadii inay ku talagaleen inay xabad toosa ka ridaan oo weliba mid cawaaqib xun oo Puntlandna ku dunto, Hartina ku duma ay ka ridaan. Waxa aada nasiib darro ah senatarku inuu isagu noqdo afhayeenkii cadowga, oo waxaan dadka kanu cuntamin oo xaq loogu lahayn oo xitaa midna ceebi kala xishooday, mid isagu reer Khaatumaha oo lehna uusan oran karin, isagu inuu isticmaalo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wuxuu ka khatar badnaa ama ka jaa'ifo badnaa qaraxyada waaweyn ee Soomaaliya ka dhaca, waayo waxaa laga yaabaa dad kooban inay wax ku noqdaan ama dhaawac ama dhimasho, laakiinse kale waxa ahayd masiir ummad Soomaaliyeed oo uu siyaasadda kursi sare ugu fadhiyo oo ka soo dhex baxay, oo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo matalaadeeda ayan maanta ku jirin human ku jirin, oo dhiig u soo shubtay ilaa taariikh hore ilaa maanta. Hadday cidi ay mudnaan iyo mahadcelin mudan tahay kuwa ugu horeeya Soomaaliya, inuu Timacadde xalay ku yidhaahdo ma ahidin, haddii ma noqon kartaan, waxba ma noqon kartaan, waxba ma noqon kartaan, si cad inuu yidhaahdo waa arrin nasiib darraa, wax kastana way ka xuntahay. Waxaan rabaa dadka reer Khaatumo inaan u sheego hadalkaa uu isticmaalay senatorku ee uu yidhi ma noqon kartaan maamul goboleed, ee uu yidhi meel isma taagi kartaan, cidda uu sheegayey iyo Khaatumada uu sheegayey tii aad dhisateen, ta aad u soo dhiigbaxdeen, tan laba jirsanaysa.
Tan meel markaa, tan ciidanka leh, tan shuruucda iyo dowladda leh inayan ahayn. Tuu sheegaya waa mid baraankiya, waa mid aynaan garanayn, waa mid niyaddiisa ku jirta, maaha teenna. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego hadal qof siyaasi yidhi, cidduu doono ha noqdo, siyaasaddeenna waxba kama bedeli karto. Haddii dowladda maanta uu Tima Cadde senatarka ka yahay, Xasan Sheikhna madaxweynaha ka yahay, Xamsan ra'iisul wasaaraha, hadday siyaasaddeedu taa tahay uu xalay senatarku ku hadlayey, hadday siyaasaddeedu ay taa tahay oo wixii ay inoo sheegaysay ee ay ama TV ama qoraal ama wax kasta ka lahayd ama goob kasta ka lahayd ay been noqoto, oo ay rabto hadalka noocaasa keeda dhabta ahi uu noqdo, oo ay meeraysi bilowdo, innaguna inaynu la meeraysanno, oo iyadu hadday rabto waktiga inay ina ka rido, iyaduna innaguna aynu iyada iyaamaha u tirinno, sharci bay noqonaysaa. Waxayna ku khasbanaan doontaa dadka kan masiirkooda waxa Xamar kaga xidhan hadday tan ka waayaan kuwo kale inay ka heli doonaan.
Timacadde waxaa ka go-an uu dadka Muqdishada u sheegaa in Dhulbahanta lagu celin doono Hargeysa. Waxaa maalin walba dhinaciisa fadhiya ninkii la yidhaahdo Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Xamse. Saalax maalin walba wuxuu ku taagan yahay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, asaguna wuxuu qayb ka qaataa, Saalax ku garab istaagaa dulmiga iyo dhibaateynta shacabka. Timacadde ballanqaadyo ayuu u sameeyey Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh, taasoo ah in Dhulbahante loo celin doono Garowe iyo Hargeysa. Maamulkaas ayuu waqti dheer ku bixinayaa kala geynta. Hadda wuxuu bilaabay marka inuu isku diro Warsangeli iyo Dhulbahante, la isku dhufto. Ninka noocaasa marka waxaad arkaysaa Dhulbahante taageeraya, waxaad arkaysaa dad shacaba Dhulbahanta oo taageeraya Timcadde. Haddaad taageeri lahayd iyo haddaad iska dhaafi lahaydba, Timcadde 24 saac jiritaanka SSC Khaatumo ayuu kasoo horjeedaa, bannaanuu la taagan yahay. Wixii ceeba ee Firdhiya Muqdisho kula dhacay 100% Timcaddaa iskale. Isagaa shirqoola, isagaa u looga, isagaa ka dhaadhiciya Ismaaciil Cumar Geellaa isbedelay, Ismaaciil Cumar Geellaa nadiifa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa SSC jecel. Ninka Timcadda la yidhaahdo ayaa Firdhiye ku yiri. Maantana waxay maraysaa inuu Timcadda la safto Boqor Buur Madow iyo Saalax, isla markaana uu kasoo horjeesto garaadka sharafta mudan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waan ogahay Dhulbahanta waa dad iska qalbi xaaran, waan ogahay waa dad iska daacada, laakiin siyaasadda maanta jirta waxay u baahan tahay maskax iyo deganaan. Uma baahna inaad maalin kastaba hadal aan ka fiirsasho lahayn baraha bulshada la timaada. Qofka Timcadda taageerayow, ogow, SSC Khaatumo cadow ku yahay. Sharaf dhaca SSC ka soo gaara federaalka number one isaga ka ah. Maantana wuxuu la safan yahay Boqor Buur Madow, ninkii aflagaadeeyey garaadka sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Go-aanka adigaa iskale, haddaad qofka dulman taageeri lahayd iyo haddii qofka dulmiga wada aad taageeri lahayd, go-aanka gacantaada ku jiraa. Garaadada iyo dhaqanka iyo haddii Alla ku idmaayo hogaanka maamulka, jiritaankooda iyo garab istaagooda muqadas inuu noqdaan doonayaa. Aqligiinuna ha shaqeeyo. Iyo door Boqor Buur Madow u jawaabaya lama helayo. See loo arkayaa marka Dhulbahanta garaadka u jawaabaya Boqor Buur Madow? Nin Isaaqo intuu soo istaaga "Boqor Buur Madow waa edab darantaa" dhahaya ma arkaysa. Laakiin waxaad arkaysaa qof Dhulbahanta intuu isku soo istaaga dhahaya "Garaadku waa khaldan." Aqligu ha shaqeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.